Magacayga waxaa la Xamse Taash Faarax.
Xamse Taash Faarax. Xamsow, waxaan ku weydiiyey noloshaada qaladkii ugu weynaa aad ka gashay muxuu ahaa?
Nolosheeda qaladkii weynaa aan ka galaa waxay ahayd, hadda ka hor bay gabar ii soo dirtay invitation dalka dibaddiisa oo Yurub ah.
Oo Yurub ah.
Marka waxaan sameeyey talaan la baxay. Talaan la baxay baa ay khaladay oo maanta igu wacay inaan hadda Jishiya kaala hadlo. 4 sano ka horna way ahayd. Xilligaa Yurub baan joogi lahaa. Inaan saaxiibo nahay baan la iri ila tali. Ninka taladii siiyey baan qaatay. Gabadhu way weynaadoo naag 40 jir ahayd. Waxba soo guursana waxaana aan Marka wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inaad ku sixirto oo ay ku xirato, waddankaana aad ku noqoto qof homeless oo kale ah, ultimada oo dee daroogo iyo balwada ay dishee. Iskaga joog, calafkaaga cunaya. Khaladkayga nolosheedu weynaa ka galay wuxuu ahaa markaas inaan taladiisa qaato ma ahayn, waxay inaan invitationka aan raaco.
Oo tagtid oo gabadha
Gabadha aan aadahaa, calafkayga wuxuu iga siiyaan aan ka helo.
Marka gabadha aad wada sheekaysateen bay ahayd, soomaha? Oo Isku fiicneed.
Gabadha wada sheekaysan. Aan wada sheekaysan oo isku fiicneed. Garat.
Marka waxay warqadaas kusoo dirtay, waxay ku dhahday imow.
Taladu saaxiibkiisii baa Ah, invitation bay soo dirtay. Dee waa taqaanaa, invitation isku diraa jiro. 3 bilood, 2 bilood waddanka soo joogaysa. Invitationkaas markii soo dirtay, invitation gabadha marka wuxuu iga caawin karaa inaan wadankii aan tegey iyadoo ay joogtaan ka baxo, waddan kale aan aado. Kadib iyadoo waddanka ay igu timaado, nolol cusub saa ku samaysan. Laakiin saaxiibka taligiisaan qaatay. Salaamaya, Bukhaari baa la saaxiibka. Bukhaari buu ku magac dheeryahay.
Marka saaxiibkaa talada uu ku siiyey baad
Taladu uu siiyey baan saaxiibka qaatay. Khaladkii ugu weyn nolosha aan galan kaasuu ah.
Kaasuu ahaa.
Kaasuu ahaa.
Marka horena waad ku fikiraysa inaad qurbaha aadid.
Markii waan ku fikirayo, waan hamigaygu weyn buu ahaa inaan qurbaha aado. Qof kasta hamigiisa ugu weyn inuu qurbaha aado.
Sax, fursad baa marka ku dhaaftay.
Fursad waxaa igu dhaaftay. Dee khaladkii ugu weyn aan galan kaasuu ahaa.